Shirkadda saliidda Aramco ee ay leedahay dowladda Sacuudigu ayaa sheegtay inay faa'iidada ay samaysay ay kor u kacday ilaa 90% saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo ka sare martay faa'iidadii ay hore u saadaaliyeen inay xilligan helaan, waxaana sabab u noqotay iyadoo ay sare u kaceen baahiyaha loo qabo xaddiga shidaalka la iibsanayo iyo saliidda la sifeeya ee suuqyada caalamka. Kadib duulaankii uu Ruush ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabataynadii kala duwanaa ee lagu soo rogay dalka Ruushka ayaa keenay inay sare u kacaan baahiyaha shidaalka ee dunidu, waana mid ka mid a fursadaha ay ka faa'iidaysteen shirkadaha shidaalka soo saara iyo kuwa sifeeya oo ay ku jirto shirkadda Aramco. Madaxa fulinta ee shirkadda Aramco, Amiin Naasir, ayaa sheegay in shirkaddiisu ay filayso in baahiyaha shidaalka dunidu inuu sii socdo 10-ka sano ee soo socda, in kastoo laga yaabo in baahida sarreeye ee haatan ka taagan suuqyada caalamku inay sii jirto wakhti kooban. Faa'iidada saafiga ah ay samaysay shirkadda Aramco ayaa kor u kacay sanadkan, iyadoo ay samaysay ilaa 48.39 bilyan saddexdii bilood ee Abriil, May iyo Juun, halka ay sanadkii hore isla binahan oo kale ay samaysay dakhli saafiya oo gaadhaya ilaa 25.43 bilyan. Saamiga shirkadda ayaa isaga laftigiisa kor u kacay ilaa 25% sanadkan, iyadoo ay ugu wacan tahay qiimaha shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dunida ee sare u kacay kadib cunaqabataynadii reer galbeedka ee ka dhanka ahaa dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee dalka Ruushka. Bishii Juulaay 29-keedii, shirkadda Exxon Mobil Corp ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay samaysay faa'iidadii ugu badnayd saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inay sameeyeen dakhli saafiya oo gaadhaya ilaa 17.9 bilyan oo afarlaab ka badan korarkii dakhligii ay sameeyeen sanadkii hore. Shirkadaha Shell iyo Total ayaa iyaguna diiwaangeliyey inay sameeyeen macaash aad u tiro badan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.